Gabadha maskiinta waa la jirdilay, waxaana lagu magacaabaa Jessica. Markaasna waxaa gadaasheeda ka imaanaya saaxiibkeeda oo askari ah, waxaana lagu magacaabaa asagana Ugasto. Markuu arkay qoftiis oo dhaawac ka muuqda oo ka naxay, ayadana markay aragto way ooynaysaa. Intaas kadibna waxay ku dhihaysaa, "Gorma imaatay?" Waxayna gelinaysaa laabta. Asigana wuu yaaban yahay waxa xaaskiisa ka qaldan. Intaas kadibna waxay ku dhihaysaa, "Jecelkayga oo wixiis aragtida maqnaashaada kadib." Asiguna wuxuu ku dhahay, "Sidee wax u jiraan? Ilaa hadda ma fahmin waxa adiga sheegayso. Wejigaagan maxaa sidaan u galay? Maxaa waa dhaawacyadan ka muuqda wejigaaga?" Jessicana ayadoo oonaysa waxay ku dhihaysaa, "Wax sidaan ii gal waa Diego iyo xaaskiisa Batrika. Waxay ii geysteen jirdil aad u badan. Diegona wuxuu iga dharbaaxay wejiga. Dharbaaxsh keliya iguma ekeenina, waxay igu sii sameeyeen wax kasta ay awoodaan." Maskiintiin Jessica way oonaysaa markay hadalka sheegayso. Labadooda sidaas u wada taagan, hal mar Jessica waxay maqlaysaa Diego iyo Batrika oo qaylinaya oo u wacay ayada. Ugaastan wuu maqlayaa qayladooda. Waxay intaas kadib ku dhihi Jessica, "Dhuumo si ay u waad wax kastoo runta ah." Markaasna Ugaasto uu dhuumanaya, wuxuuna ku dhuumanaya miiska gadaashiisa. Ayakan moog inuu imaado Ugaasto. Saacaddaasna waxaa imaanaya Diego. Wuxuu ku dhahaa, "Kan maxaa waaye?" Ayadana waxay ku dhihaysaa, "Waa shaati." Waana u jeedaa in uu shaati yahay, laakiin Diego wuxuu ku dhahaa, "Waa uwahay in uu shaar yahay, maxaa u dhaqwaas? Ii sheeg." Markaasna u jeedaa Ugaasto, wuxuuna kasoo fiirinayaa meesha, wuuna arkayaa wax kastoo agtiisa ka dhacayo. Jessica gabadhii maskiinta ahayd waxay ku dhahaysaa, "Aniga waa mashquul, waxaana ku mashquula howlaha guriga iyo dhaqista dharka xaaskaada Batrika. Shaatigaana sidaasa uu ilaa waxaa dhinac kasta iga imaadeen howlaha guriga, waana isku keeni waayey." Laakiin Diego wuxuu ku dhaha, "Maxaa iga gale? Maxaan ugu marsoonaysaa Batrika? Ogow, waa keesa karaa gurigan shaqaale. Haddaa keestan waxay ii qabi kartaa wax kastoo aniga rabo, laakiin marwa adiga ku heystaa, adigaana meeraya dharkeeyo dhan. Haddaa diiddo amarkeyga, waxaa kugu celi doonaa meesha ka imaad, yacni meesha uu kaa soo wada Ugaasto." Markaasan Jessica waxay ku dhihaysaa, "Ha ii noqin, waa kuu qabana waxaa adiga rabto, murud dambena ma dhici doono." Saacaddaasna waxay imaanaysa Batrika, waxayna wadataa maro kale. Waxayna ku dhihaysaa ayadana, "Maxaa dhacay? Maxaa waay maradan korka qoyan hoosna qaleelka ah?" Waxaa gelis boorsada ayadoo qoyan, dharkii dhan way halaaween. Markaas kadib xataa ma ku fikirin inay haleenayaan qaw maradan. Jessicana way calaacalaysaa ayadoona ku dhihaysa, "Iga raali noqda." Laakiin Diego wuxuu ku dhaha, "Waan iga badbadis aniga xaaskayga. Marka horeba igu dhahda hanuu soo dhaweynin gabadhaas, laakiin aniga ka madax adeegay." Ugaaston markaas wuxuu kasoo baxayaa meesha uu ku dhuumanayay. Wuxuu u maanaa Jessica, wuxuuna ku dhahay, "Ilaan xaaladda guriga sidaa may ahayd, ma ka filayn walaalkayga sidaan intuu kugu sameeyan ma ahayn. Annakan waxaa hadda ogaanana Diego iyo Ugaasto inay isla dhashteen." Markaasna wuxuu ku dhahay, "Ilaan walaalkayga sidaas ma u xumaay? Batrika dumaashadeeda ilaan qof xun ayay ahayd." Markaasna Jessica waxay ku dhahaysaa, "Waa ku barya, walaalkaaga Diego ugu sheegin inaa waxaan oo dhan kuu sheegay. Wuu xanaaq badan yahay, gacantan way kasoo horeysaa." Asigana wuxuu ku dhahay, "Sidaa maahan inaa looga hira ayka." Intaas kadib wuxuu soo qabanayaa boorso, wuxuuna kasoo bixinayaa kaamirad. Wuxuu Jessica ku dhahay, "Inta fiiri, kaamiradan wax kasta noo fulinayso. Adiga bas waxaa kaa rabaa inaad samayso waxaa aniga kuu sheego. Kaamiradan waxaa ku dhejinaysaa meel ayaka ka arki karin, waxaana samaynaysaa ficladii ayaka nacbayin si ay kuu soo aadaan ee kaamirada u duubto." Markaasna way ku wada heshiinayaan Jessica iyo Ugasto. Waxaa arkaynaa Jessica oo iska fiirinaysa Batrika iyo ninkeeda Diego. Waxay intaas kadib soo bixinaya kaamiradii uu dhiibay Ugasto. Waxay intaas kadib ku dhejinaya meel kor oo ka dheereen agtooda. Saacadaasna Ugasto wuxuu kala socdaa kor, wuxuuna aga jeedaa kaamirada. Markaasna waxaa imaanaysa Batrika ayadoona qayli la soo gashay, waxayna ku dhehaysaa, "Mukeyf rumoodkiisa adiga ahay maa daartid?" Markaasna maskiintii Jessica ahayd way u daaraysaa mukeyfka, hadal kalena kuma soo celinayso. Batrika waxay ku dhehaysaa, "Inta soo fadhiiso." Ugaastan wuu ujeedaa, wuu sugaya waxa samaynayso. Markaasna Jessica waxay hoos fadhiisatay Batrika. Batrikan lugaheedan waxay saartay Jessica, waaba ayadoo bahdilayso oo adoomaysanayso. Markaasna Ugaasto wuxuu raarigelinayaa Jessica, asigoo ku dhaha, "Iga raali noqo, waxaa ku dhex keen dad bahal ah, waana ujeedaa siday kula dhaqmaya." Intaas kadibna uu oonaya Ugaasto. Markaas kadibna way ka tagaysaa Batrika meesha, waaba ayadoo loo jeedin, laakiin ma oga inuu Ugaasto kor kasoo fiirinayo. Intaas kadib maskiintii Jessica way iska oonaysaa, waana u adkaysa laada xaaladday ku sugantaha maalin kasta. Saacadaasna Ugaasto oo qolka ku jiro waxaa gadaashiis ka imaanaysa Batrika, wuuna ka cararayaa meesha intay arkin. Ayadan waxay iskaga mashquulsanta telefoon, wuxuuna dhinac uga dhuntay qolka geeskiisa. Markaasna waxaa u imaanaya ayada Diego oo faraxsan, wuxuuna ku dhahay, "Aniga aada u faraxsanahay maanta. Inta fiir, waa waraaqadaha guriga. Bas waxaa naga maqan saxiix walaalkayga Ugaasto. Inta kale waynoo dhammaystiriin, laakiin waxaa naga maqan saxiixa Ugaasto." Qoftaan waxay ku dhahaysaa, "Dhaqso, hanaga daahinin, wax kaliya noo dhiman waa saxiixa walaalkaaga. Haddaa helno guriga anaka iska leh. Hadduu imaado walaalkaaga, asi iyo Jessica waxaa loo bixinayaa balaanka. Marka saxiixa laga qaato labadooda waxaa loo celinaya balaanka, marna kusoo laaban karaan gurigan." Waa nin xaaskiisa ka dambeeya. Kadib wuxuu ku dhahay, "Waa diyaar." Hadal kalena ma kusoo celina, wuxuu ka shuminaa madax, wuuna ka tagaa meesha. Markuu sidaas u baxo, qoftan waxay qabsanaysaa telefoonkeeda. Waxay arkayna inay qof la hadlayso, waxayna ku dhehaysaa, "Jecelkayga, anakan waxaa ogaanaa inay Diego naftirkiisa khiyaanayso." Ugaastan gadaasheedu joogo maqlaya, wax kama qarsan hadalkeeda. Anakan waxaa ogaanaa Diego naftirkiisa inay khiyaanayso. Ugaasto gadaasheedu joogo maqlaya waxay sheegayso. Markaasna waxay taaganta, "Diego waana casmaan mid fikirayo, laakiin ha ka cabsana, lacagta iyo guriga dhankaygay soo aadi doontaa. Markaasna labadeena bas waqti iyo maalin badan isla qaadan doonaa labadeena." Intaas kadibna way kasoo tegaysaa agtiisa. Asigana wuxuu hadda ogaaday in Amrita ay khiyaanaysa Diego. Markaasna wuxuu taagan yahay, "Runta hadday balaanka imaanaysaa. Wax badan waa la qariyay, wax badan waa idinka aamusay, laakiin hadda kadib sidaas ma jirto." Intaas kadib wuxuu imaanayaa qoftiisa oo dhulka tirtirayso. Wuxuu ku dhahay Jessica, "Aniga wax walba runta waa soo ogaaday, wayna ii fiicneed qorshii isku ogeyn in aan sameeyo. Sidaas darteed wax walba indhahayga ku arkay, waan arkay wixii aan maqlay. Dadkaasna waxay rabaa inay aniga saxiix iga qaataan. Waa ogahay iima wacayaan, sidaas darteed adiga kuu imaanayaan. Anigan ma rabo inay i dareemaan inaa guriga joogo. Marka waxaa kaa raba wax kastoo samee ku dhahan inaad.
Inaa u samayso. Markaasna aniga agtaada igama waanayso, waana kuu imaan doona, waa qabo doonaa labadooda. Ayadan waxay markaas ku dhahaysaa, waa ogolahay, waxaa u malaynaa maalinkii ugu dambeeyay oo ka dhex baxaya rafaadkan. Intaas kadib asiga uu dejinaa, wuxuu ku dhahaya, igu kalsoonaaw. Markaasna ayadoo fadhiga fadhiis waxaa u imaanaya Diego. Wuxuu u wadaa markaas koob kafee awaab asigoo wax kasta sawanayo. Markaasna wuxuu siinayaa koobkii. Qoftan wax dhan way la socotaa. Intaas kadibna way ka qaadanaysaa koobka, wayna u mahad celinaysaa. Markaasna wuxuu ula hadlaya si degan, waab asigoo la baashaalaya maanta ka hor. Wuxuu markaas ku dhahaa, warqadan waxay ka timaad isbitaalka, dhakhtarkan wuxuu ii sheegay in saxiix loo baahan yahay, sababtoo ah Batrika waa uur dhadhow. Haddii markaas uu soo bixi waayo cunuga, waxaa qasab noqonaysa in la qalo. Marka saxiixa loo baahan yahay, ayadan way maqan tahay. Waa ku baryahay, iga diidan, hadduu u baahan yahay dhakhtarka. Markaasna Jessica waxay ku dhahaysaa, dhib malaha, hal mar keliya wax laiskaaga soo baahdaa. Asagana wuxuu markaas u dhiibay waraaqada, laakiin qofta intay saxiixin ka hor waxay ka dalbanaysaa biyo, waxayna ku dhahaysaa, ii kan biyo u baahanahay. Diegona hadalkal kuma soo celina, wuxuu ku dhahaa, diyaar, hadda kuu keenaa. Markuu sidaas u baxo, qoftan waxay samaynaysaa sabarloogada guriga iyo warqadda hantida guriga way ka bixinaysaa meesha, waxayna gelinaysaa warqad kale. Markaasna wuxuu u keenayaa biyihii. Markay cabti biyaha ayada, asaguna wuxuu ku dhahay, ii saxiixe. Intaas kadib ayadan waxay u saxiixaysaa warqadii koobiga ahayd. Markaasna waxaa imaanaysa Amrita, waxayna u mahad celinaysaa Jessica. Jessicana waxay ku dhahaysaa Diego, hadda soo ima dhin way maqan tahay Amrita? Asaguna wuxuu ku dhahay, war waxaas ma jiraan, qofka hadduu maqan wuu imaana maahino. Markaasna waxaa hal mar noo soo muuqanaya Augusto. Wuu u wacaa xarfaanta. Markay gadaal soo fiiran way isku naxayaan, wayna aamin laayihiin inuu Augusto joogo oon ku kor imaada ayaka. Markaasna wuxuu ku dhahay, maxaad dalbanayseen walaal? Anigoo joogaa rabtimiya in xaaskayga saxiix ka qaadataan, booliiskana been u sheegtaan, ku dhahdaan waxaa saxiixay Augusto? Markaas walaalkiis wuxuu ku dhahay, walaal, see camal waxaas ma naga suurtoodaa? Asagana uu ku qosla, wuxuu ku dhahay, aniga ma been sheegaayo. Intaas kadib wuxuu soo bixinayaa telefoonkiisa, wuxuuna ku dhahay, qofta adiga kula fiican waxaa ka hayaa fiidiyo. Wuxuuna tusayaa markay la hadlaysay ninka kale, wuuna duubay hadalladeeda oo dhan waxay ku hadlaysay. Diego waxaa ku xumaaday xaaladda, wuxuu maqlay waa uu rumays leeyahay. Markaasna qoftan waxay ku dhahaysaa, waa runtiisa, waa aniga wax sidaas u sameeyeen, waxay ahayd waxaa rabay inaa lacagta guriga dhan oo qaato, laakiin wuu ii noqo waas, waxayna iskaga cararaysaa meesha. Markaasna Augusto waa hadal ee ma usii raacinayo. Diego wuxuu markaas raargareynaya Jessica, waxaa kaa galay qalad, waxaa rabaa inay cafiso. Jessica aadan waxay ku dhahaysaa, ciqaabtaada waa inaa guriga ka tagtaa. Augusto wuxuu rabay inuu xabsi idin geliyo. Intaas kadib waxaa laga qaadayaa warqadda. Muuqaalkan wuxuu ku dhammaanayaa Diego oo laga ceerinayo guriga kadib marka la tuso kaamarada ee cadeymaha dhan ay ku jiraan.